Bulshada sida u arkayeen in aad gabarna tahay, saxaafadina aad gasho?
Runtii marka laga hadlayo bulshada, markastaba shaqooyinka gabdhaha aad uma fahansano.
Kusoo dhawaada Ilma Xawaa, barnaamijkeenii Duni Dumar. Sidii aan horey idinkugu ballan qaadnayba, barnaamijka Duni Dumar waxaan ku falanqeyn doonaa dhammaan qeybaha kamid ah nolosha, maadaama dumarku ay yihiin dad ku jira dhammaan qeybaha nolosha. Maanta ciwaankeenu wuxuu yahay dumarka iyo saxaafadda. Waxaana barnaamijkan marti inoogu ah gabar aanu ku tilmaami karna inay tahay rugcadaa saxaafadeed, weliba ah hooyo Soomaaliyeed, qof ka shaqeynaya saxaafadda in ka badan 15 sano. Kusoo dhawo barnaamijkeena, Leylo.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhawaa barnaamijka.
Leylo, waxaan rabnaa marka koowaad inaan ogaano warbixin yar oo adiga kugu saabsan.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan aniga iska hadlo, magacaygu buuxo waa Leyla Cismaan Maxamuud. Sida aad hore u sheegtay, in muddo ah ayaa warbaahinta ku jiray, islamarkaasina aan ahaa qof daneynayo in warbaahinta uu kusoo biilo. Haddii aan dib u laabto kusoo biiritaankeyga, maysan jirin qof gacan igu siiyey ama igula taliyey in aan meediyaha kusoo biiro, laakiin jaceyl iyo rabitaan aan u qabo ayaa ii suurtageliyey in anigoo dugsiga sare dhiganayo tababar gabdhaha loo qabanayo ogeysiiskiisa inaan dhageysto, islamarkaasina aan CV qorto, oo saas ay igu suurta gashay in aan tiimka meediyaha ku biiro. Runtii safar dheer uu ahaa, maxaa yeele wax aadan horey usoo baranin, horey usoo arkin, laakiin hamigaaga uu ahaa inaad ka miro dhalisid, cidina aynan garab kugu siinin, dad kale oo aad taqaano oo warbaahinta kaaga horeyn aysan jirin. Waxay ahayd wado dheer oo aan soo maray, ugu dambeynna aan ku guuleystay in markaasi halka aan doonayo aan tago oo aan ka shaqo bilaabo, oo markaasi ahayd Hornafrik. Tababar muddo 6 bilood ah ayaan qaatay, kadibna shaqaalaha toos u shaqeynaya ayaan kamid noqday. Marka qof walba marka uu wax jecleysto, haddii uu sameeyo isku day, sidaan ognahay wuu ku guuleystaa. Taasi ayna ahayd tii ugu horeysay ee aan warbaahinta kula soo biiro.
Bulshada sida u arkayeen in aad gabarna tahay, saxaafadina aad gasho?
Runtii marka laga hadlayo bulshada, markastaba shaqooyinka gabdhaha aad uma fahansano. Haddana marka ay saxaafad tahay oo kale, bulshada aad ayay u tahay shaqadaasi mid daciif ah oo liidato oo aan ku habbooneyn gabdhaha inay ka shaqeeyaan. Marka loo eego xilligaasina, sida hadda leeyahay, wax badan ayaa laga duunaa, isbedel weyn ayaana jiray. Maysan jirin wacyigelin badan oo hadda bulshada loo sameeyey, taasoo hadda si caadi ka dhigaysa in gabdhaha ay ka shaqeyn karaan warbaahinta iyo meelaha kaleba. Laakiin xilligaasi waxay ahayd xilli aada u adag oo gabdhaha in ay warbaahinta ka shaqeeyaan runtii wax wanaagsan aan loo aqoonin, oo ay ahayd arrin foolxumo ah in gabar ay baxdo oo warbaahin ka shaqeyso, haddana wiilal ay la shaqeyso, xilliyo adagna ay ahayd. Marka waxay ahayd arrin si gaara gabdhaha warbaahinta ka shaqeeyo loogu eego oo aana loo arkin wax wanaagsan.
Ma jireen marka dad oo si gaar ah ku ataagarayn jiray ama ereyo gooni ah oo lagu isticmaali jiray?
Runtii si gaara maysan jirin wax ii ataagaray, hase yeeshee waxaa jiray in bulshada dhibaatooyin lagala kulmi karo, sababtoo eh marka aad saxaafadda ka shaqeynaysid waxaad la kulmaysaa bulsho kala duwan, isbeshal marka aad tahay ribood oo kale oo magaalada aad shaqo u aado. Xilligii inta badan dadka bilaabayna meeshaasay kasoo bilaabaan. Markii magaalada aan galayo anigoo ribood ah oo shaqo aan u doonanayo, runtii caqabado badan aan kala kulmi jiray in dadka ay iskee tusaan, iskee weydiiyaan: maxaa waxaas ka doontay, maxaa weri u naqatay, maxaa ku jeclaatay? Weliba qofka ani yaqaan oo kale sidaas dhihi kara dadka qaar, laakiin si aan wanaagsaneyn ayay ku fahmi karaan marka aad warbaahinta ku jirtid. Mana ahan caqabad ani kaliya si gaara ii saameyneysay, laakiin waxay ahayd caqabad weyn oo aad gabdhaha warbaahinta oo dhan u saameyneysay. Marka laga hadlayo dhaqanka bulshada oo kalena, runtii aad ayuu u saameyn badan yahay. Welina meelaha qaar wuu ka jiraa oo dadka qaar ma fahansano in shaqooyinka ragga iyo dumarka ay u siman yihiin oo qof walbaba uu hal abuur iyo wax soo saar sameysan karo. Gabdho badan oo la kulmay waqtiyo kala duwan waxay ii sheegeen in weli meelaha qaar ay caqabadahaasi ka taagan yihiin, xitaa waalidiintooda ayna u ogolaan in warbaahinta ay ka shaqeeyaan. Qaarkood waxay ii sheegeen marar qaar magacyada ay bedelan jireen si aysan waalidkood uga reebin shaqada ay ku jiraan, oo shiftiyo yar ay soo geli jireen. Marka wax badan oo bulshada ayna fahansanin ayaa jira marka qaar, inkastoo isbedel weyn hadda uu jiro oo sidii hore ee laga duwan yahay.
Laakiin waxaan umaleysaa weli in waalidiinta Soomaalida gabadh inay shaqeysay u arkaan wax Xoogaa laga fiican yahay. Xitaa adigoo macalin waxaa laga yaabaa in lagu dhaho ma iska dhaaftid waxaan oo iska guursatid oo iska joogtid. Haddaa guursatidna waxaa lagu dhihi doonaa ma reerkaaga dhaqatid oo maxaa shaqadan u baxaysaa oo u aadaysaa.
Xaqiiq waaye, inta badan way dhacdaa, maxaa yeelay bulshadeena waxay ka samaysan yihiin dad wixii loo sheegay inta badan qaato oo laga dhaadhiciyay in gabdhaha aysan shaqaysan karin, wax soo saari karin, wax bara karin, weliba iyagoo oo guursaday hooyo noqon kara, caruur dhali kara, shaqaysano karo, sida inta badanba hadda la sameeyo. Marka way jirtaa caqabadahaas, sababtoo ah marka laga hadlayo shaqo, wiil iyo gabar way u siman yihiin, laakiin waxay u baahan tahay faham guud oo dadka ay ka fahmaan in gabdhahana ay shaqayn karaan, wiilashana ay shaqayn karaan, oo si siman wax loo qaadan kara. Marka laga hadlayo shaqo, qof walba xaquu u leeyahay in uu shaqaysto, wiilkana wuu leeyahay, gabadhana waa u leedahay, laakiin weli waxay u baahan tahay in la sameeyo wacyigelin si loo helo gabdho badan oo shaqeeyo. Maxaa yeele gabdho badan oo u baahan maanta inay shaqeeyaan oo hal abuur iyo wax soo saar leh ayayna u suurtagelayn marka loo fiiriyo niyad jabka bulshada ay ku hayaan ama famiiladooda oo kale uu leeyahay: adiga gabaraa tahay, maxaa u shaqaynaysaa? Tusaale ahaan, maxaa wax u baranaysaa jaamacad? Gabdha jikaa ka dambeyso, gabar leetahay, hadhow hadii oo xitaa jaamacadda aad dhameysid ninaa guursanaysaa, gurigaa joogaysaa. Marka gabar waxba ma baran karta ama waxaysan baranin ama guriga ha joogto. Dad badanaa weli ku qunfulan, inkastoo sidoo hore aan aaminsanahay in laga gudbo oo xoogaa dadka isbedel ay sameynayaan.
Gabdhaha badankood xataa qaar waxaa arkaysaa aaminsan in shaqadooda tahay guri, oo ku leeyihiin maxaa ka dhiganaya jaamacad hadduu jika ii dambeynayso. Waxa ugu muhiimsan xataa in gabdhaha ogaadaan jikadii iyo jaamacaddii iyo in laysku wada wadan karo. Jikada ay tahay shay kamid ah nolosha oo maxaa la dhahay cunto in la kariyo nin wuu u baahan yahay, naagna way u baahan tahay. Mushkiladda waxay tahay marka mujtamaceen waxaa mujtamac gabdheed, mujtamac rageed, yacni ragga in wax loo qabto, loo sameeyo, yacni ragga ayaga iskale awlawiyada koowaad iyo waxa ugu horeeya. Markii ugu horeysay ee aad bilowday markaa saxaafadii iyo reerkaaga maku dhaheen ka joog, ha shaqaynin iyo waxyaaba noocaas?
Runtii ani waxyaabaha dad badan uga duwanaa waxay ahayd familkeyga maysan ahayn dadka aaminsan in gabdha ay shaqayn karin, warbaahinna ayna ka shaqayn karin. Maxaa yeelay waalidiinteyda aaday igu garab siiyeen, marka wax culeys ah aan kala kulmani ma jirin. Taasaana keentay dhiirigelinta iyo in guriga uusan culeys ka jirin. Markii aan ogaaday in hamigaasi aan yeeshay oo ii suurta gashay inaan shaqaysto, sababtana markasta qofku wuxuu jecel yahay haddii uusan guriga problem kala kulmin waxaas wuu sameyn karaa, laakiin wax kasta oo qofka uu daneynayo haddii niyad jab iyo culeys uu dareemayo bulshada iyo dadka ku xeeranba uma suurtageli karto. Laakiin ani taas waxaan uga duwnaa in wax problema aana gadaal ka jirin oo wixii markaasi ani aan jeclaystay aan sameyn karay. Keliya waa sameyn kartaa in la dhaho mooye, maysan jirin sabab keenaysa in gadaal aan u laabto. Taasaan uga duwnaa gabdho badan oo doonayay hamiga aan lahaayo kale inayna u suurtagelin, oo qaarkood laga yaabo in culeys guriga ka haysta dartiis ay u suurtageli weysay. Marka ka hadleyno gabdhaha in ay hooyo noqdaan iyo in ay shaqaystaan, wax dhibaato ah oo u diidi kara ma jiro. Tusaale, ani hooya ahay, waa shaqaystaa, maalina shaqadeeda kama baaqan, maalina culeys guriga kamaana dareemin. Labada shaqo waxaa aaminsana inay yihiin wax laysku wadi karo oo wax culeys oo kala saari kara aysan jirin. Waana sababta keentay in marka ugu horeyso aan warbaahinta soo galaya aanan culeys ka dareemin, anoo warbaahinta ku jira aan guursaday, aan ilmo dhalay, aan ilmahaygina maanta xanaaneysanayo, welina aan shaqada ku jiro oo aan shaqeynayo. Marka taas waxay ku keenaysaa in dhiiranaan aan kasii helo in shaqadana aan sii wato, nolosha gurigana aan sii wato oo culeys aysan jirin, waxbarashana aan sii wato. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhahani in ay ogaadaan haddaa qofka wax barto in muhiim ay tahay in waxa uu barto uu ka mara dhaliyo, uu ku shaqaysto. Sidoo kale qofka shaqadiisa waxay anfacaysaa familkiisa iyo caruurtiisa, waxbarashadana sidoo kale caruurtiisa anfacaysa iyo familkiisa. Maxaa yeelay hooyo waxbarata bulsho waxbarata waaye. Sababtoo waxaa baratay marka ugu horeyso aas-aaska guriga waa guriga kasoo bilaabaysaa. Guriga markaa kasoo bilaawdidna bulshaday soo gaaraysa, sababtoo ah saameynta qofka meel kastay gaaraysa hadday tahay mid wanaagsan. Marka waxaa dhihi lahaa qof walba wuu sameyn karaa inuu wax barto, caruur dhalo, guursado, shaqaysto, inta wax kala xiraya ma jirto.
Awoodda ay leeyihiin inay ogaadaan keliya muhiim ah dumarka. Maxay ahayd waqtiga kuugu adkaa ee aad saxaafadaada soo martay?
Runtii saxaafadeyda waqtigii igu adkaa runtii waxay ahayd waqti aada u adag, maxaa yeelay xilligii saxaafadda aniga aan ka shaqeynayay ee hore waxay ahayd xilli aada u adag oo wadankana dhibaato badan ay ka jirtay. Waxyaabaha igu adkaana waxaa kamid ahaa in tiimkeyga shaqada qaarkood anigoo isla socono horteyda lagu dilay. Runtii marka qofka kula shaqeynayana la dilo oo sababta loo dilay aan aadan aqoonin, waxay kugu yeelan kartaa saameyn ah in shaqada aa ka tagto, sida ay sameeyeen saaxiibo badan oo aan isla howlgeli jirno oo markii saaxiibadan la dilay qaarkood shaqada iyo wadankaba iskaga tagay. Marka tan igu daran waxay ahayd in niyad jab ay igu keentay in saaxiibadeedii shaqada la dilo oo ii suurtageli weysay in markaasi goobta markaas aan ka shaqeynaya aan kusii nagaado, oo cabsi fara badan aan dareemay, oo magaaladii marka aan marayo xitaa si gaara ani in lii beegsanayo niyad ahaan aan dareemayay, oo shooga aan ka qaada markaasi ay aada ii saameysay. Caqabada ugu weyn oo shaqada inta aan ku jiro isoo martan waxaan dhihi karaa arrinta la xiriirtay cabsigelinta dilalka loo geystay tiimka aan markaas shaqada ku jirna ay ugu saameyn badneed.
Mar waxaa jirtay in lagu bixiyey Leyla Sisi, xataa la sheegay in dhimatay oo kale, in adi dhimatay. Marka arrintaas nooga sheekee.
Runtii magacaasi Leyla Sisiye wuxuu ahaa magac suuqa si weyn iigu galay. Sababtan waxay ahayd xilligaas shaqadan waa ku cusbaa, riboodna waa ahaa. Marka waxaa socda dagaalkii maxkamadaha iyo isbahaysiga deegaanka Siisi la yiraahdo oo Sanci iyo Fagax u dhexeeyu ka socday. Ani marka waxaa kamid ahaa tiim goobaha dagaal ka shaqeynayo oo dagaal kasoo tabinayay. Maadaama shaqada aada u xiiseynaya, anigana meesha ugu daran oo dagaal ka socdaa markaasi ku jiray, anoo meelo guryo dadka ka qalqalaxeen iyo goobo ganacsi oo markaasi faaruq ahaa intaan gabaad ka dhigta aan riboodka ka dirayay oo subax walba aan imaanayay. Marka ugu darnaa waxay ahayd meeshii ani aan ku jiro oo riboodka markaas aan ka diraya madaafiic lagu garaacayay, sababtoo ah dhinac labada dhinac oo dagaalamaya dhinac ka mid ah meel ay ku sugnaayeen ayaa anigana ku sugnaa. Waxay keentay marka anoo live ku jiro in guriga aan ku jiray madaafiic ay kusoo dhaceen oo suurtageli weysa markaasi. Allahu naxariistee Mahad Axmed Cilmi uu wareysanayay inaa ismaqli weynay. Markaasuu uu ugu celceliyay hadalka, waa maqli waaye, madaafiicdana toosa hawada loo maqlaa markaas live ay ahayd. Markaasuu ii duceeyo, Ilaahay iga bari inaa iga soo badbaadiyo hadiiba aanan nabad qabo. Waxa dhacaana dadweynaha aad ay u dhageysanayaan. Markaas qof walibana uu iga soo wardoomo si uu ogaada inaan noolahay in kale. Ana iima suurtagelin xitaa qofka inaad telefoonka qabto, maxaa yeelay nafteeda inaan la baxsadaa bilaabay. Taasaa marka waxay keentay in magacaasi lee bixiyo, maadaama maalin walba oo warka sii siiyaa doonayo Leylo, sii siiyaa ku qoran Leylo, saasay ku suurta gashay. Marka warbixinta ilaa dagaalka uu ka dhammaado ilaa bilowgiisa meesha waxaa ahaa wariyaha gaarka ee wararka soo tabinayo. Magaca marka meeshuu ka imaaday, tiimka Nafriyo ka imaaday.
Okay. Haddii aan ogaano waqtigii kuugu adkaa, waxaan rabnaa inaan ogaano waqtigii kuugu farxadda badnaa ee saxaafadaada aad ku faraxday, aa ogaatay inaad joogto meesha saxda ahayd ee aad naftaada ugu talagashay.
Runtii saxaafadda marka laga shaqeynayo way kala duwan tahay, laakiin waxa iigu farxad badnaa waxay kamid ah marka aan dareemay isku filnaansho ayay ahayd marka iigu farxad badneed ee aan ogaaday in meesha aan rabay aa gaaray, sababtoo qofka marka uu isaga sameysan karo wax walba uu doonayo oo shaqada uu qaban karo ayay tahay marka uu dareemi karo inuu guuleystay. Iyo weliba marka aan dareemay in dad aan tababari karo oo ani wixii aan soo bartay ayagana fahansiin karo oo u faa'iideyn karo, waxay kamid tahay guulaha qofka uu gaaray in wax soo saarkiisa uu dareemo, dadna ay ka faa'iideystaan. Markasta oo marka guul aa gaartana waxay ku noqonaysaa wax aa ku faraxdid oo aad wax soo saaran kartid, oo markaa cid aada baryayno wixii adiga maanta aragtid aad samaysan kartid, dhamaystiri kartid, oo marka aad gudbisane lagugu soo celinayn. Marka taas waaye waxyaabaha aan dareemo oon ku farxay in mid kamid ah guulahayga aan gaaro.
Weli ma aragtay gabar aaminsan in adiga aad role model u tahay, rabto sababto inaad saxafiyad noqotaa waxay keenaysaa in gabdho badan ku dhageystaan, ku daawadaan, qaar ay kaa dhigtaan qof ayaga role model u ah? Marka qofka suxufiga ah ama qofka social media taagan waxaa waaye qof amaano wada waaye, amaano xambaarsan yahay. Yacni hadduu xumaadana dad badan role model noqonaya, hadduu wanaagsanaadana dad Badan wuxuu noqonayaa role model. Aniga yaraanteed waxay ahayd role modelka oo waxaan ku fikiri jiray inaad tahay qof yacni karti leh, maxaa la sheeg, dadkeeda caawiso, waxweyn sameyso. Marka ma aragtay qof marka adiga ku ahaa, dabcan marka aniga laga reebo, role model, maxaa la ii sheegay, adiga kaa dhiganayay, kadibna aada la talisay oo waxyaaba ka siisay?
Runtii markasta oo dadka meesha ugu horeysay waxaa u noqonaysaa indho. Markii meel laga shaqeynayo, tiimka markuu meel ka shaqeynayo, markasta way kusoo kala horeeyaan. Qof kasta qofka uu meesha uga soo horeeyeyne wuxuu u yahay role model, maxaa yeelay wuxuu siinayaa informationka meesha uu ka shaqeynayo iyo shaqada sida ay tahay. Marka mar walbana marka warbaahinta lagu jiro, team teama loo shaqeeyaa. Tiim kasta tiimka ku horeeyana wada shaqeynaa kala dhexeyso. Marka saaxiibadii ani iga dambeeyey wada shaqeyn fiicanaan dhex martay oo wax wanaagsanaan kala faa'iidnay. Anna kuwa iga horeeyay sidaas si lamid ah waxyaabo badanaan ka faa'iiday. Marka markasta oo shaqo lagu jirana, in meel lagu kala horeeyo iyadoo aqoon xitaa aysan ahayn oo cidna cid kale aysan ka aqoon badnayn, laakiin ku horumaritaanka goobta shaqada ama howsha la qabanayo, markasta waxaa mudnaanta la siiyaa qofkii muddo dheer ka shaqeeyey, sababtoo ah qof muddo soo shaqeeyey iyo qof maanta new ah marnaba isku xirfad iyo isku shaqo iyo isku soo saar wax soo saar ma noqon karaan. Marka markasta oo qof meesha aan uga soo hormaro, waxay ahayd inaan caawiyo oo soo dhaweeyo, especially gabdhaha. Sidaas si lamid ah aniga tiim igu horeeyo oo caawiyo oo soo dhaweeyo way jiraan. Marka goobaha shaqada waxaa dhihi lahaa mar walba waa lagu kala horeeyaa, waana laysku caawiyaa haddii dad wanaagsan ay ku kulmaan.
Maadaama isla shaqeynayseen rag iyo dumar, ma jirtay in yacni qof ay isku mustaba tihiin, dumar hataa keliya, in adiga lagaaga mishaar yareeyo ama asagana looga mishaar badiyo inuu rag yahay?
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo mushaar idinkoo dadka isku title ah, ani weli ma arkin, maxaa yeelay markaa meel ka shaqeynayo ama warbaahinta inteeda badan, qof walba heshiisuu ku yimaadaa oo lagu shaqaalaysiiyaa. Marka aniga waxaa laga yaabaa in wiilal aan isku aqoonnahay ama shaqada aan isla bilaabno inaan ka mushaar badanahay, mararka qaarna inay ayaga iga mushaar badan yihiin, laakiin taas laguma saleeyo inta badan qofkaas qof ahaantiisa, rag ama dumar ahaantiisa, laakiin waxay ku saleysan tahay hadba qofka heshiiska uu galo iyo wax soo saarkiisa. Marka warbaahinta laga shaqeynayo, shaqooyinka way kala duwan yihiin, qof walba shaqo gaar uu leeyahay. Shaqada qofka ay qabanayso baaxadday leedahayna ku xiran tahay mushaarka uu qaato iyo habka uu shaqeynayo. Arrintan oo kalena ani baaritaana ku sameeyey wiilasha iyo gabdhaha wada shaqeeyo in ay kala mushaar badan yihiin iyadoo loo eegayo jinsiga qofka, ama wiil ama gabar, in mushaarka loo kala badiyo. Laakiin weli maanan la kulmin dad isku aqoon ah oo isku shaqo ah oo kala mushaar badan ama kala mushaar yar iyadoo loo eegayo nooca qofkaasi ay yihiin, laakiin heshiiska qofka uu galo way ku kala duwanaan karaan.
Gabagabada barnaamijkeena, maadaama aad yahay qof muddo dheer kasoo shaqeynaya saxaafadda, aa og tahay wanaageeda iyo xumaanteedii, yacni dhinacna u wanaagsan tahay, dhinacna way u xun tahay. Gabdhaha maxaad ku siin lahayd, gabar yar oo rabto maanta inay saxaafadda kusoo biirto, talo ahaan?
Waa mahadsan tahay. Horta marka saxaafadda laga hadlayo, runtii markuu qofka ku cusub yahay, haddana marka media laga shaqeynayo kale, aaday u dhibaato badan tahay, especially gabdhaha. Ani hadda waxaa madax ka ahay organization la Somali Women Organization. Wuxuu ka shaqeeyaa arrimaha saxaafadda, gabdhaha xaquuqdooda siday ku heli lahaayeen. Runtii waxyaabaha aan gabdhaha ka dhiirigelina ama aan tababarada ugu sameynin waxaa ka mid ah sida gabdhaha marka hore ee xaquuqdooda u baran lahaayeen. Qofka haddiisan xaquuqdiisa uusan aqoonin, waajibaadka saaranna ma yaqaano. Marka waajib uu yimaadana, xaquuqa imaaneyso. Marka hore in dad gabdhahana waajibaadkooda ay kasoo baxaan si xaquuqdooda u helaan. Marka taasaana keenaysa in inta badan lagu kala fahmi karo caqabadaha gabdhaha ay kala kulmaan markay ku cusub yihiin meediyaha iyo marka kale, kala duwanaansho weyn u dhexeeyo. Maxaa yeele markasta oo qof cusub yahay oo meel shaqo kasoo dalbado, isla markaasina uu dumar yahay, caqabado badanaa ka hor imaado. Maxaa yeelay meelaha laga shaqeeyo inta badan dadka madaxda ka ah waa rag. Warbaahinta markaa ka hadleyno, marka ragga dumar Especially gabar yar ee shaqo kasoo dalbatana caqabado ayay kala kulmi kartaa. Shaqooyinka dhibaataa lagu marsiin karaa. Haddii la rabo shaqada si sahlan laguma siinayo, haddii la siin dhibaatooyin kale la kulmi kartaa. Marka waxyaabahan u sheegnay waxay tahay in caqabadaha ay iska ilaaliyaan kuwa noloshooda saameynayo kale, hase yeeshee ka cabsanin in shaqo ay ka dalbadaan ayagoo awoodo in shaqadaasi ay qaban karaan. Markastana ay ku dhiiranaadaan inay wax bartaan. Qofka hadduu wax barto ma weynayo wuxuu ku shaqeeya, sababtoo qof kasta oo wax barta isagaa loo baahan yahay. Gabdhaha waxyaabaha aan ku dhiirigelino waxay kamid tahay inay wax bartaan si ay dhibaato ugula kulmin shaqadooda, sababtoo ah haddii qofka ay qabyo tahay waxay u baahanaysaa in la caawiyo. Qofka caawinayan waxaa laga yaabaa in sharuud uu ku xiro oo dhibaato u keeni karta markaasi gabadha yar. Taasaana kamid ah waxyaabaha aan ka wacyigelino.
Leyla Cusmaan Maxamuud way ku mahadsan tahay kasoo qaybgalkeeda iyo aqbalida yeeritaankeena. Maanta aad aan ugu faraxsanahay inaa nagala qayb qaadatay barnaamijkeena Duni Dumar. Waxaana dhihi karaa waxaa kamid tahay shakhsiyaadka aadka ugu muhiimsanaa ee aan tamanineyna inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Mahadsan tahay.
Thank you.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni Duni Dumar maanta halkan ayaynu kusoo afmeeraynaa. Kulanti dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum.